Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa xalay waxa uu sharaf ku casuumay dhakhaatiir caalami ah, kuwaasi oo kasoo shaqeeyey gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadleeyey afka dhakhaatiirtaasi caalamiga iyo sidoo kale labada wasiir ku-xigeen.
Wal marka hore waxaan doonayaa in aan u mahadceliyo walaalkay Muuse Xasan oo martidan martiqaad iyo marti sharafna siiyey oo na soo dhoweeyey oo mataqaanay cashadan quruxda badan noo sameeyey, iyo dadkan qiimaha badan ee isugu yimid halkan, Wasiir Malik iyo Wasiir Muuse baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dhakhaatiirta nala socotay oo run ahaantii howl badan soo galay, oo dad badan oo ii sheegay dadkeennii ah oo baahan oo iska macluul ay hayso soo daweeyey, oo dad aada u fara badan soo arkay.
Gudoomiyaha komishanka oo caawa cashadan sharaftan inoo sameeyey, runtii dhakhaatiirtan inooga timi UK waxaan uga mahad celinayaa runtii sida ay timekooda inoo sacrifice gareeyeen ee ay uga qayb qaateen dadkaas xanuunsanaya ee dhibaataysan, inay maaragtay ka qayb qaataan daaweyntoodii oo ay daaweeyeen oo ay cilmigoodii iyo aqoontoodii ugu deeqeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad mar dambena noo soo noqotaan, annaguna annagoo intan ka sii wacan oo sii diyaar garownay oo wax badan laftayadu isku dayna inaanu qaybo badan ka qaadanno, oo marka dambe aydaan nagaadin. Hadda waa nagaadeena, marka dambe ha nagaadina, waqti hore noo sii sheega, annaguna muxuu ahaa contributionkeega aanu si wacan uga qayb galno, u diyaar garowno. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Aadna soo martaan. Waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan oo caawa cashada halka sameeyey si aynu ama bixinno dhakhaatiirtii inoo timi. Runtii dee 1000 qof in ka badan baa loo soo shaqeeyey oo qaybihii kala duwanaa ee hadday tahay qalliinkii fududaa surgeryga ahaa, iyo hadday tahay qalliinkii kale culus, iyo hadday tahay qaybtii dhimirka, hadday tahay xanuunadii internalka ahaa, ee hawl weyn weyn baad soo qabateen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, idinkala codsanaynaa inaad marka dambaad soo noqotaan aad muddo badan nala joogtaan, si howlaha aad soo aragteen aad runtii aad wax badan aad ka qabataan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, isagoo uga mahad celiyey shaqadii ay ka soo qabteen dhakhaatiirtaasi gobolka Togdheer.
Labada wasiir ku-xigeen iyo dhakhaatiirta iyo marti sharafta kaleba, marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, kulankani waxaa weeye sagootinta dhakhaatiirta ka kooban dalal badan oo Yurub iyo Asia ka mid ah inooga yimid, oo muddo toddobaada joogay dalka oo adeeg caafimaad oo bilaasha fidinayey. Marka ugu horreysa inaan u mahadnaqno oo aanu ku nidhaahno wakhtigiina aad u soo hurteen inaad bulshadayada u shaqaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibkay Doctor Mahad oo isaga iyo Cabdifataax Faarax iyo muxuu ahaa Xamse Cali oo ka yimid magaaladeydii Cardiff ay dadaalka intaa leeg iyo intaas oo dhakhtar oo isku keeneen ay ku caawiyaan wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodiiba. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jisaa siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka ha idinku daro. Dad 1000 qof ku dhow ayay daweeyeen oo qaybo kala duwana. Qaybaha ii sheegeen waxaa ka mid ahayd qaliin ay muxuu ahaa ciyaal muxuu ahaa faruuraha u qaleen, qaliin gubniin aad iyo aad ugu xumaadaya, qaybaha kala duwan ee dhakhaatiirtu ay ka yimaadeen, sida caafimaadka degdega ah oo kale, sida muxuu ahaa.